Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socda qaybtiisii afraad, ahna qaybta ugu dambeysa seasonkani. Haddaba intaan muuqaalkeena guda gelin, muuqaalka canshuurtiisa iska bixi oo like saar, channelkana subscribe saaro. Qaybtan waxaa ka bilaabanaysaa atriishada ninkii Kana markii uu soo celiyey halkan ayay timid, waxayna bilowday inay iska ilmeyso. Xaliimana maxaa ku taqaanaa haddii ilmeyso go'aan degdegaba iska qaadaheebo. Markiina waxay go'aansatay gebi ahaanba inay ka gurto gurigii Kaan, waxayna bilowday xaggii guriga inay soo aado. Halkan markay timidna waxay guda gashay dhammaan alaabaheedii inay aruursato. Markay hubsatay dhammaan alaabaheedii inay soo aruursatan, waxay bilowday ninkii Kaan ahaa inay fariin ee u dirto, iyadoo uu sheegaysa gurigiisii inay ka tagtay. Isla markiiba fariinta markuu arkay aad ayuu u jahwareeray, waxa uu sameeyey ayuuna garan waayey, wuxuuna bilaabay xaggii iyo guriga inuu soo aado. Halkaa markuu yimidna gebi ahaanba atriishadeeni waa uu ka waayey. Waxaana u timid saaxiibadeed, waxaana u sheegtay inuu isyaro dejiyo, wax walbana ay hagaagi doonaan. Dabeedna Kaan waxa uu soo aaday saaxiibkiisii Lee, wuxuuna ka codsaday inuu u ogaado cidda iska leh akoonka lagu soo baahiyey sawirkaani. Balse markiiba Lee wuxuu u sheegay mar horeba inuu soo ogaaday akoonkaasina waxaa iska leh Tiishu. Sidoo kale Tiantian waxaa ka warheshay sawirka inay soo baahisay Tiishu, markiina xafiiskeedii ayay ugu wacday. Halkaana markay timid waxay weydiisay sababtay waxaanay u sameysay. Tiishuna waxa u sheegtay maseer inuu ka keenay. Markiina Tiantian waxay ogeysiisay tani inaysan ahayn maseer iyo sumcad dil ay ku sameynaysa ninkii Kaan ahaa, balse sidoo kale sumcadda shirkadani ee burburisay. Isla markiina gebi-aan shaqadii ayay ka celisay. Dhan kale waxaynu aragnaa Tiishadeena iyadoo halkan kaligeed jabi ku qaadanaysa. Markiina waxa uu yidhi ninkii Kaan ahaa, wuxuu noo sheegay wax walbaba inuu soo xaliyey, sidoo kalena Tiishii ay ahayd cidda baahisay sawirkooda. Markiina waxa uu bilaabay wax walbaba inuu ka raaligeliyo iyo habka qaldan oo uu la dhaqmay. Markiina Tiishadeena waxa uu sheegtay inuusan qalad ku lahayn, iyadana ay sabab u ahayd inuu isku buuqo. Waxayna ogeysiisay labadooda dhexdooda inuu yaalo gidaar iyo deer weyn oo kala xadidaya, intaan ka badan aysan kusii jiri karin dhibaatooyinkani iska soo dabalaalaabta. Markiina waxay bilowday inay soo dhaqaaqdo, balse Kaan ayaa ku yiri, ma waxaad rabtaa inaa iga tagto oo i qalbi jebiso? Atriishadeenan waxa uu sheegtay wax walbaba mar hore inay dhammaadeen, meeshii ayayna isaga soo dhaqaaqday. Dabeedkaan waxa uu soo aaday saaxiibkii, dhakhtarkan waxa uu sheegay xaaladiisii inay kasii darayso, wuxuuna ka codsaday inuu ka dhaadhiciyo atriishadeena, una sheegay inuu u baahan yahay calaashaan la-aanteeda inuusan noolaan karin, xaaladiisa caafimaad ay kasii darayso mar haddii iyada uu waayo. Balse Kaan ayaa kasoo horjeestay saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegay atriishadan si dhaba inuu u jecel yahay, balse uusan rabin inuu ku qasbo, rabitaankeedana uu u raacayo. Dhan kale ninkii Leah waxa uu soo aaday guriga atriishadeena. Halkan waxa uu kula kulmay atriishadeena saaxiibadeed. Labadoodana markiiba atriishadeena ayay soo aadeen, waxayna bilaabeen inay wax ka dhaadhiciyaan. Liina waxa uu sheegay atriishadeena Kaan si zaa'ida inuu u jecel yahay, iyada darteedna uu qof walba ula dagaalay, xitaa walaashiisa iyo sumcadda kambanigiisa, daneen iyo ilaalin oo iyada uu ilaalinayo darteed. Atriishadeena hadalkan markay maqashay waxay garowsatay inay ninkii Kaan ahaa ay ka qaldaneed. Isla markaana saddexdoodii qorshe ayay sameeyeen. Habeenkiina waxaynu aragnaa atriishadeena inay soo kaxaysay ninkii Kaan ahaa. Halkaa markay timid waxay bilowday inay wax walbaba ay ka raaligeliso, iyadana guda gashay saaxiibadeedii inay baaqi u sameyso. Markiina waxaynu arki karnaa iyaga oo qorshahana fulinaya, balse Lii waa uu shaqeylaya batoonkani, shil koronta ayaana ka dhex dhashay. Tanina waxay keentay Maasi inay qabato. Ugu dambeyna waa ay hagaajiyeen. Halkaana waxaynu ku aragnaa gobolofa inay ku dhex jiraan atriishadeena iyo Kaan. Liina dhulkii ayuu ku dhacay, saaxiibadii ayaana soo istaajiyey. Sidoo kale ninkii Kaan ahaa iyo atriishadeena waa isla dhaceen, labadoodana si shil ay isu dhunkadeen. Halkaana waxaa ka dhex dhacay jibi aad u qurxoon. Sidoo kalena atriishada saaxiibadeeda waxay bilowday inay canaanad ninkii Lii ahaa, iyadana kulaa jiljilcanida howlyar haddii lagu diro xataa si fiican muu qaban kartid. Liina kulaa qof ay caadi iskari, qorshaheena si wanaagsan ayuu u socdaa. Waxaynu aragnaa atriishadeena iyo ninkii Kaan ahaa iyagoo aada isugu dhow. Waxay bilaabeen labadooda halkan inay jabi ay ku galaan iyagoo isdhunkanaya. Maalinta xigtan waxaynu aragnaa Kaan, atriishadeena iyo Master Philip iyagoo halkan ku kala saxiixday hirgelinta mashruuca ay kusoo saarayaan cabitaanada xunxun calaashan qamriga. Islamarkaana Kaan intuu halkaani jooga atriishadan wuxuu sheegay inuu wato xoogaa cuntaa, wuxuuna weydiiyey inay la cunayso. Hadalkaana Master Philip markuu u maqlay xoogaa maseer maseer ayuu dareemay. Dabeedna waxauu bilaabay inuu dhamiyo cabitaanada xunxun ee atriishadeena ay sameysay. Markiina waxa uu sheegay dhadhanka inuu wax uu ka qaldan yahay, isagoona dhaleecaan aad u weyn usoo jeediyey atriishadeena. Markiina niidii ayaa ka jabtay, waxaana bilowday inay soo aado dhankii Kaan. Halkaa markay timidna waxay ku codsatay cabitaankeedii inuu dhadhamiyo. Markiina waxa uu sheegay inuu yahay mid aad u wanaagsan oo caadi ahayn. Atriishadeena hadalkan markay maqasho aad ayuu ugu farxday, waxaana bilowday Kaan inay dhunkato iyadoo u mahadcelinaysa. Maalinta xigtana Master Philip iyo atriishadeena halkan waxay kusoo bandhigeen cabitaankii ay sameysay atriishadeena. Islamarkaana cabitaankan sharciyad ayuu helay, wax badan ayaana laga sameeyey iyadoo iibsan dad aad u tiro badan. Atriishadeena iyo saaxiibadeed waxay samaysteen xaflad ay ugu dabaaldegayeen guushooda. Balse intay xafladii socotay atriishadeena waxay bilowday cabitaankani inay dhadhamiso. Markiina waxay garatay inuusan ahayn midkii ay samaysay, iyada oo yaabanayana u timid ninkii Master Philip ah, waxayna weydiisay sababta aysan u ahayn cabitaankani midkii ay samaysay. Master Philipna waxa uu ku yidhi, hore ayaan kugu sheegay cabitaankaaga wax badan ayaa ka qaldanaa, taasi aan ku khasbanaaday inaan dhadhankiisa wax ka bedelo si ay u rumayso riyadeeda. Markiina wuxuu xusuusiyey sida ay caan ee u noqotay eena usoo xareysay qarashaad aad u tiro badan. Markiina hadalkan atriishadan aad ayay kaga carootay. Markiina waxay damcday inay meesha isaga soo dhaqaaqdo, balse Master Philip ayaa celiyey, wuxuuna ka codsaday labadoodii inay wada casheeyeen, iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina halkan ayay yimaadeen, waxayna bilaabeen inay wada cunteeyaan. Master Philipna atriishadana waxa uu weydiiyey haddii uu wax uu ka codsado isaga dartii ee u Sameynayso calaashaan ay ka aqbalayso. Markiina jecel ayuu usoo bandhigtay atriishadan. Intaysan u jawaabin halkan waxaa yimid Kaan, waxauna bilaabay walaalkiisii hal xabo oo sakuura inuu ku dhufto, isagoo xasuusinaya Jaag gaclisidiisii inay tahay. Balse Marse Philip ayaa u sheegay inaan la joogin waqtigii uu yaraa, calaashaan wax walba uu ka samaysan jiray, haddana 20 jir uu yahay, mid walbana reegnimadiisa uu ku tashto. Waxayna rabaan inay dagaalamaan, balse intaysan isdagaalin atriishadeena ay soo kala dhex gashay, iyadoo u sheegtay halkaani inay ku joojiyaan dagaalka. Markiina ninkii Kaan ahaa waxa uu bilaabay atriishadeen inuu soo kaxeeyo, labadoodana gurigii ayay yimaadeen. Markiina atriishadeen waxay bilowday inay canaat ninkii Kaan ahaa, iyadoo u sheegaysa inuu yahay walaalkiisii ka yar, sidoo kalena gacan yare ay u tahay. Markiina Kaan wuxuu bilaabay atriishadeen inuu dhunkado, isagoona u sheegay iyada inaysan hilmaamin inay tahay gaclisadiisa. Maalinta xigtana atriishadeena iyo ninkii Kaan ahaa waxay soo aadeen Mr Philip, iyada oo atriishadeena u wado warqadii iscasilaada. Sidoo kale waxay ka raaligelisay wax walba oo dhacay. Balse Mr Philip intuusan u jawaabin markiiba halkan waxaa timid xoghayntiisa. Waxaa u sheegtay heshiiskii ay kula jireen shirkadda Z Group gebi ahaanba inay kansashay walaashiis. Isagoo aad u caraysan oo aan dhag la qabta lahayn ayuuna soo aaday xaggii iyo walaashiisa, wuxuuna weydiiyey sababta heshiiska ay u kansashay. Iyadana su-aal kale ayay ku celisay, iyadoo weydiinaysa inuu si dhaba u jecel yahay atriishadeena ama inuu u adeegsanayo iyada iyo walaalkeed inuu ka argoosto calaashaan iyada iyo Kaan. Mr Philipna waxa uu ku yidhi, labada midka iga taa haddaa ogaatid xitaa mar walba waxaa garab siinaysaa Kaan. Inta uu soo yaro dhawaada ayuuna u sheegay inuusan hilmaamin shilkii ay ku dhinteen hooyadood iyo aabahood, waqtigaasina ay badbaadisay ninkii Kaan ah, isagana geri ay kaga tagtay. Waxaynu aragnaa shilkii Tiantiana waxay bilowday inay badbaadisay ninkii Kaan ah, iyadoo gaariga kaga dhex tagtay ninkii Mr Philip ahaa. Aan soo laabano, Mr Philip waxa uu damcay inuu baxo, balse Tiantian waxa uu sheegtay inuu qalad uu fahmay, aysan waxba u jirin sida uu moodo. Markiina albaabkii ayuu kasoo baxay, waxaana soo galay ninkii Kaan ahaa, wuxuuna arkay iyadoo murugaysan, islamarkaana waxa uu sheegtay walaalkoodii in uu moodo inay gaariga kaga tagtay si uu u dhinto. Balse Kaan ayaa u sheegay inay isyara dejiso, wax walbana ay hagaagi doonaan, isagana uu la hadli doono. Dhan kale waxaynu aragnay atriishadeena waxayna go'aansatay inay samaysatay ganacsiyada u gaar ah. Saaxiibadeed ayaana bilaabay inay ku dhiirigeliyaan, iyaga oo la qabanaya wax walba ay u baahneed. Lii iyo Shaona siday u shaqaynayeen habeenkii waxay bilaabeen halkan inay cabitaan ay ku cabaan. Subaxdiina waxaynu arkaa labadooda inay iska soo dhinac tooseen, xaala dhanna ay kukuun ay ciyaarayeen. Liina xishood xishoodu dareemayo, isagoo niyad iskale allele tan waa ku ba'sataya, waxay kuu reebata ma lahan. Dabeed halkan ay soo wada fadhiisteen, waxayna bilaabeen inay sheekaystaan. Liina intuu siro codkari waaya ay u sheegtay jecelkiisa, isagoo kuleh sanado badan ayaa ku jeclaa ee guurkayga diyaar moo tahay? Iyadana markii way aqbashay. Dhan kale waxaynu aragnaa Kaan iyo dhakhtarka iyagoo halkaani fadhiya. Dhakhtarkaana waxa uu weydiiyey Kaan sababtuu ilaa hadda uu u guursan laaya atriishadeena, maadaama noloshiisii ay qayb weyn ay ka tahay, calaashaan uu u baahan yahay iyada. Kaan ayaan u sheegay inuu ka baqayo inay ogaato xaqiiqda calaashaan xaaladiisa caafimaad, kadibna ay ka tagto. Intay wada hadlayeen hadalkii waxaa kasoo dhexgalay Lii, wuxuuna u sheegay mar dhow inay isguursan doonaan isaga iyo atriishadeena saaxiibadeed. Hadalkan markay maqleen aad ay ula yaabeen, waxayna weydiiyeen goorta uu kasoo dhammaystay calaashaan xiriirkoodii goortuu bilowday. Markiina waxa uu bilaabay inuu halkan soo yaro fadhiisto, isaga oo bilow ilaa dhammaad kaga sheekeeyey wax walba. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa atriishadeena iyo tiimkeeda iyagoo halkaani ku shiraya. Weliba shirkan waxaa qayb ka ah koox khubaro ah oo si online shirka kaga qayb galaysay. Balse waqtigii ballantii markii la gaaray, khubaradiina miitinkii waa ay iska diideen. Atriishadana aad ayay kaga xumaatay, iyadana saaxiibadeed u sheegtay adduunkiina ugu nacabtay dadka la wajiilayaasha ah ee beenta badan. Kan saaxiibadiisna aad ayay u naxeen, iyagoo ka baqay atriishadana haddii runta ay ogaato gebi ahaanba xiriirkooda halkaasi uu kusoo afjarmi doono. Islamarkaana saddexdan saaxiib halkan ay isugu yimaadeen. Dhakhtarkana ninkii Kaana wuxuu ku dhiirigeliyey atriishadeena wax walba oo xaqiiqa inuu u sheego, balse Liin ayaa hadalkii kasoo dhexgalay, wuxuuna xasuusiyey atriishadeena inay adduunka ugu nacabtay dadka la wajiilayaasha ah ee beenta badan. Kaana dhulkii ayaa kusoo yaraaday, cariiri zaa'id ayuuna dareemayaa. Dhan kale waxaynu aragnay atriishadeena iyo saaxiibteed. Markiina waxa uu sheegtay inay isguursan rabaan iyada iyo Liin. Atriishadeena hadalkan markay maqshay aad ayay ugu farxday, saaxiibteed ayuuna u hambalyeysay. Habeenkiina xafladii guurka ayaa halkan lagu diyaariyey. Lii iyo atriishadan saaxiibadeedna aad ay u faraxsan yihiin. Sidoo kale atriishadan faraanti ayay la soo baxday, iyadoo ninkii Kaan ayaa ku tiri, ma i guursanaysaa? Kaana fikir ayuu galay, wuxuuna ka fikirayaa atriishadan inuu guursado isagoo xaqiiqda noloshiisa ka qariyey. Markiina waxa uu bilaabay faraantiga inuu isku laabo. Atriishadana indhaheeda ilma ayaa soo buuxiyey, xaalad nooc kale ayayna gashay. Markiina waxay bilowday faraantiga inay tuurto, meeshana isaga soo dhaqaaqdo. Kaana sidoo kale xaaladda ayaa ku xun, baarkan khamriga ayuu yimid. Sidoo kale halkaana waxaa joogta Tishu, xaggiisii ayayna soo aaday iyadoo lasoo fadhiisanaysa. Kaana markuu arkay waxa uu moodabay inay tahay atriishadeena, maadaama uu yahay dhowdhow, wuxuuna bilaabay wax walba oo noloshiisa ku saabsan inuu kaga sheekeeyo, iyadana la-aanteeda uusan noolaan karin, shumiskeedana uu u yahay daawo. Tishiina markay wax walba ogaatay waxay bilowday Kaan inay soo kaxayso. Labadooda sii baxayna kor dheer waxaa ka aragtay atriishadeena, hoteelkan ayayna keentay. Sidoo kale atriishadeena hoteelka ayay kasoo dabagashay, halkaana Tishu ayay ku aragtay iyadoo lasoo fadhiisatay. Waxaana u sheegtay atriishadeena Kaan inuusan weligeeda guursan doonin, keliyana uu rabay inuu xiriir ula sameeyo, balse xaqiiqdii Haan uu guursan doono, maadaama shirkadiisii ay xaalad xun ee ku jirto, Haanna ay tahay qofka keliya ee shirkadiisa samata bixin karta. Atriishadeena niijab ayaa soo wajahay. Tishiin waxa uu sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay inay aragtay iyadoo xaaladan oo kale ku jirta. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Maalinta xigtana Kaan markii uu soo toosay dhinaciisa waxa uu ka arkay warqad macsalaameyn ay u qortay atriishadeena. Markiina waxa uu bilaabay inuu soo raadiyo atriishadeena isaga oo wacaya, balse teleefankeedii maaha mid la qabanaya. Wuxuuna u yimid saaxiibadeed, waxaana u sheegeen inay dib ugu laabato gobolkii ay ka timid. Nin dalle madaali Kaan waxa uu soo aaday gobolkii, Wuxuuna dib u soo celiyey atriishadeena. Dabeedna waxay yimaadeen xaflad lagu soo bandhigaya maalgashigoodii cusub. Kaana markuu masraxa soo istaagay, dadkii hortooda ayuuna guur kaga dalbaday, isagoo halkaana faraanti ugu geliyey. Tishiina si life ay u aragtay, maseer waali ayana dareentay iyadoo xaalad kala galaysa. Sidoo kale ninkii Kaana waxa uu soo kaxiyey atriishadeena, waxayna yimaadeen gurigooda. Halkan ay joogtay Tiyan Tiyan, waxayna aad u soo dhaweysay guurkooda iyada oo ku faraxday. Waxaana u sheegtay labadoodii inay isdaryeelaan. Dabeedna Kaan wuxuu soo aaday walaalkiis Philip, wuxuuna u sheegay walaashiisii inuu qalad uu ka fahmay, aysan u jirin wax walba sidii uu moodo. Markiina waxa uu bilaabay sawirkaani inuu u dhiibo, isagoo u sheegay haddii uu rabo xaqiiqda inuu ogaado inuu la xiriiro odayga ka muuqda sawirka. Markiina Philip waxa uu raadiyey odaygii, labadoodan waxay ku kulmeen maqaayadaani, isagoona bilaabay inuu ka waraysa shilka iyo wixii dhacay maalintaasi. Odaygana waxa uu sheegay waqtigaasi walaalkiisii Kaan inuu si xun u dhaawacnaa, sidaas darteedna ee walaashiisii isaga ee ka hormarisay. Markay damacday isaga inay usoo laabatana, qolada gurmadka ayaa celiyey, maadaama ay ka baqayeen idan nolosheeda inay halis ee gasho, gaarigana waqti walba uu qarxi karay. Philipna xumaan ayuu dareemay maadaama uu qalad fahmay walaashiisa. Markiina xaggeedii ayuu soo aaday si uu kaga raaligeliyo. Markii uu yimidna waxa uu sheegay inuu ka xun yahay sida qaldan uu u fahmay. Iidan waa walaashiisii, raaligelintii ayay ka aqbashay. Markiina laabtii ayay gelisay iyadoo u sheegaysa wax walba inay wanaagsanaan doonaan. Dhanka kale, atriishadan iyo saaxiibadeed halkan wuxuu ku sugaya ninkii Kaan ah si ay u galaan sawirada arooska, balse si lama filaan ah waxaa halkaana timid Tiishu, waxaana uu sheegtay atriishadan inay rabto inay la hadasho. Markiina waa ay ka aqbashay iyadoo lasoo fadhiisatay. Waxaana u sheegtay atriishadeena inay doqon ee tahay, aysan waxba ka ogeyn ninkii Kaan ahaa, la'aanteeda inuusan noolaan karin, calashaan dhunkashadeeda uu u baahan yahay. Atriishadeena waxa uu sheegtay taasi inaysan macquul ahayn. Tiishiina intay istaagtay ayuu ku tiri si taxadara ugu fikir. Markiina waa ay soo baxday. Durbadiina halkan waxaa soo gaaray Kaan iyo saaxiibadii, waxayna ka raaligeliyeen daahitaankii ay soo daaheen. Islamarkaana atriishadeen ninkii Kaan ah waxay bilaabeen halkaani sawirada arooska inay ku galaan. Dabadeed atriishadeen iyo saaxiibadeed gurigii ayay soo aadeen. Atriishadeenna halkaan ayay bilowday inay fadhiisato iyadoo ka fikiraysa hadaladii Tiishu. Waxayna xasuustay markii ugu horreysay ee kulmeen CPR inay u samaysay, isagana uu soo kabsaday. Sidoo kalena waxay xasuustay isbitaalka inuu ku dhex dhunkaday, isagoona usoo bandhigay kontrakti shumis ah. Waxay kaloo xasuustay maalintuu deris ula naqday, maalintii ka xogtay inuu usoo bandhigtay xiriir jacayl. Waxyaabahani iyo kuwo kaloo badan markay xasuustana aad ayay kaga carootay, iyada oo niyadda iskale keliya daaweyn uun le kuu isticmaalayay raashaan si uu kaga bogsado xanuunkiisa. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa atriishadeena ninkii Kaana arooskooda halkan inuu ka dhacayo. Qof walbana aad ayuu u faraxsan yahay marka laga reebo atriishadeena. Markiina Kaana waxay ku tiri, weligaa been ma ii sheegtay? Kaana maya ayuu ku jawaabay. Markiina atriishadeena aad ayuu u carootay, waxaana bilowday wax walba oo halkan yaala inay burburiso, iyadoo aad u caraysan ayayna bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Dhammaan dadkiina indhaha ayaa kasoo haray. Kaana wuxuu fahmay atriishadan inuu ogaato wax walba oo asaga ku saabsan. Faaraxo waa iga talo, Xaliima haddii su-aal ku weydiiso sida saxdaa ugu jawaab, already way ogtahay jawaabta, keliya afkaaga ka xaqiiqsani. Dhan kale, atriishadan guriga markaa timid waxay bilowday inay ilmayso, waxayna go'aansatay gebiaanba inay jirta ninkii Kaan ah, isagana waa mid mar walba fariimo usoo diraya, iyadana fariimihiis waa mid iskanatiraysa. Islamarkaana ninkii Kaana waxuu bilaabay atriishadan warqad inuu usoo qoro, isagoo uu sheegay wax walba oo ku saabsan xaaladiisa. Markiina atriishadan waxay bilowday warqadda inay akhriso, waxaana ku qoran: xaqiiqdiina labadeena sikadiisa ayaa u kulannay, waxaana bilaabay inaan xiriir kula sameeyo si aan usii noolaado, balse markii dambe waxaanu arkay anigoo si tartiib tartiiba kuusoo jeclaanayo, mana ogeyn goorta arunta kuu sheegi doono. Mar walba waxaan ka baqi jiray inaan gebi ahaanba ku waayo. Islamarkaana atriishada fariintan markay akhrisay qalbijab ayay dareentay. Markiina ninkii Kaana xaggii atriishadeena ayuu soo aaday, wuxuuna bilaabay si qasab ah inuu ku dhunkado. Markiina atriishadeena hal arbaxsha ayay ku dhufatay, waxaanu sheegtay gebi ahaanba inaysan arki karin, agteedana uu ka fogaado. Kaana isagoo aad u niijabsan ayuu meeshii isaga soo dhaqaaqay. Dabeedna atriishadeena waxay bilowday mashruuceedii maalgelin inay u raadiso, qof walbana waa uu kasoo diiday. Ugu dambeynna ninkaana waxa uu sheegay inuu maalgelin doono, balse wax kale ay kaga bedelato. Atriishadana waa iska diiday, meesha ayna isaga soo dhaqaaqday. Ugu dambeynna waxa uu timid ninkii Kaan ahaa, waxaana ka codsatay in uu maalgeliyo, isagana waa uu ka aqbalay, balse hal shuruuda ayuu ku xiray: inay gurigiisa ay soo degto, subax walbana ay dhunkato, iyadana taa beddelkeeda riyadeedii ay rumayso, wax lacagana aysan soo celin. Atriishadana fikir dheer kadib ugu dambeyn waa ay aqbashay, waxayna usoo guurtay gurigiisa. Subaxdiina sida heshiiska uu qabo, Kaan markuu usoo dhawaaday atriishadeena wuxuu arkay inaysan raali keen mana dhunkan. Atriishadeena shaqadeedii iska soo aaday. Si lamid a maalinka labaad, maalinka saddexaad, Kaan maaha mid dhunkanaya atriishadeena. Xaaladda waxay sidaa ku socotaba, atriishadeena mashruuceedii waa uu guulaystay. Ninkii Kaana atriishadeena waxa uu sheegay xaflad weyn inay dhigtaan si ay ugu dabaaldegaan guushooda, balse atriishadeena waxa uu sheegtay asxaabteeda inay la dabaaldegi doonto, asagana uusan ka mid ahayn. Kaana qalbadii ayaa jabtay, atriishadeena waa ay soo baxday. Halkaana waxay kula kulantay Kaan saaxiibkii, wuxuuna ka codsaday inay iska cafiso Kaan, dibna ay u jeclaato, balse atriishadeena ayaa u sheegtay taasi inaysan macquul ahayn, weligeedana aysan cafin doonin. Xariifkan wuxuu sheegay Kaan in uu jiran yahay, iyada keliyana ay badbaadin karto. Markiina ninkii Kaan ayuu gacantii kasoo qabtay. Atriishadana waxa u sheegtay inaysan ahayn howl iyada u taalo, haddii uu doonana hadda uu dhinto. Xaliimo qalbi adkida. Kaana markii waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Dabeedna wuxuu soo aaday walaalkiisi Philip, isagoona u sheegay geeridiisi inuu soo dhowdahay, wuxuuna kala dardaarmay shirkadda si wanaagsan inuu u maamulo, sidoo kalena uu ilaaliyo walaashiisa. Dhanka kale, atriishadan guriga markii ay kusoo laabatay, halkaana wuxuu ku aragtay warqad macsalaameena oo u dhaafay ninkii Kaan ahaa, wuxuuna u sheegay tani inay tahay doorashadii ugu adkeed uu doortay noloshiisa. Iyadiina waxay bilowday inay iska ilmayso. Maalintii xigtana shaqada iyadoo joogto waxa uu yimid dhakhtarkaani, wuxuuna bilaabay inuu canaantay atriishadeena, isagoo ku leh Kaan daraadaadii wax walba ayuu u sameeyey, balse malid indha waxaasi ku aragto. Waa ku baryayaa, adiga keliya saaxiibkay badbaadi karee badbaadi. Ma arki karo isaga oo si xun u dhimanaya saaxiibkay. Atriishadan markii waxay weydiisay waxa ku dhacay, wuxuuna u sheegay xaaladiisii inay aad u liidato, haddana isbitaalka uu ku jiro. Markiina atriishadan waxay bilowday inay usoo cararto xagga iyo isbitaalka. Halkaana waxay ku aragtay xaalad xun oo inayay bilowday iyadoo barooranaysa. Tiantiana waa mid dejinaysa. Dabeedna waxay soo aaday dhakhtarkaani iyadoo ka codsanaysa inay dhunkato Kaan si usoo kabto, balse dhakhtarkan ayaa u sheegay inay soo daahday, haddana aysan waxba taraynin. Atriishadan hadalkan markay maqashan aad ayay u niijabtay, iyadoo ilmeynaysa ayna soo aaday xagga iyo Kaan. Markii uu soo mirsadana waxa uu weydiiyey miyay cafisay. Durbadiina dhunkasho ayay ku boobtay iyadoo leh waad caafimaadi doontaa, balse Kaan ayaa u sheegay dalka dibadiisa caafimaad inuu aadi doono weliba toddobaad kadib. Atriishadana kulaha 7 maalmood wayba naga badan tahe, safar dalxiisa aadayna, sawiro xasuusaa soo galayna si aan u weheshado maalmaha ay iga maqan tahay. Dabeedna habeenkii waxaynu aragnaa labadooda iyagoo halkaani jooga. Kaan atriishadana waxa uu ku yidhi ma aqbalaysaa inaan ku guursado? Atriishadana intay qosho kulaha maxaa ku diidaa? Markiina faraantigaani ayuu u geliyey. Maalinta xigtana atriishadana waxay soo aaday isbitaalkaani si ay ula kulantay ninkii Kaan ahaa, balse maba joogaba, waa hore ayuu ka tegay, warqadan ayuuna u reebay. Atriishadana waxaa bilaabay warqadan inay akhriso, waxaana ku qoran markii ugu horreysay aan kula kulmay waxaan bilaabay in aan ku dareemo, haddii aan soo laabo waayo waa inaad i ilowdaa sidii inaanan weligay kula kulmin oo kale, calaashaan inaanan is arkin. Atriishadan markay akhriso warqadan waxay bilowday inay iska ilmayso iyada oo leh weligay kuma ilaabi doono. 6 bilood kadibna waxaynu aragnaa atriishadan iyadoo halkani joogto, waana mid mar walba fariimo u dirta ninkii Kaan ahaa, balse ma jirto cid kasoo jawaabaysa fariimahani. Ninkay ka sugaysa fariimahan mar hore ayuu dhintay. Dhammaadka taxanaynan waxaynu aragnaa atriishadan iyadoo ka qoomeynayso Kaan inuu isku dayo inuu wax uu fahamsiiyo dhowr jeer, balse ay fahmi weysa xaaladiisa. Ugu dambeynna markii ay fahamtay waa mar ee xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, aysan waxba u qaban karin, taasoo keentay gebi ahaanba inuu meesha uu ka baxo. Waxayna leedahay dardaarankii ugu dambeeyey uu Kaan igaaga taga waxuu ahaa inaan iloobo, balse weligay ma ilaabi doono, xasuusihiisana baaqi ayay ku ahaan doonaan nolosheeda. Goobtan ayayna timid iyadoo bilowday inay dib u xasuusato xasuusihii wacnaa ay soo wada qaateen labadooda. Markiina Kaan ayaa halkaani kasoo muuqday, aad ayayna u faraxday, waxaana ku dhowaatay in ay dhacdo. Nasiib wanaagna ninkii Kaan ahaa ayaa qabtay, weliba isagoo dhunkanaya, balse waxaa badaha laga qaadayaa waxaana idil in ay yihiin imagination ee iyada suuraysanayso. Kaanna uusan halkaani joogin, iyadana waxaa ku dhacay qalqal maskixiyan ah. Haddaba gabagabada taxana waxaa idin leeyahay marnamaha qaadana go-aan noloshaada dambe aad ka shalaayi doonto. Nolosha casharka barta seasonkeena halkan ayuu ku dhammaaday. Waxaa inoo balanaa seasonkeena xiga. Waxaa idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Bye bye.